Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa lagu wareejiyey deeq dawo ah oo loogu talagalay dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka iyo bukaanada kale ee jiifa cisbitaalkaasi. Wariyahayaga Cabdishakuur Cismaan Cadli ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubin ka socotay guddiga gurmadka abaaraha iyo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si wada jira waxa ay deeq daawa ugu wareejiyeen isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo la cerceraya bukaano aad u fara badan. Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo xubin ka ah guddiga gurmadka abaaraha qaran iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa goobta lagu wareejinaya kelmado ka jeediyey.
Intaan aan keennay hadda waxay ka kooban tahay 18 xabbo oo ah, maxaan ku dhaha, faleebada cusbada ah, 180 xabbaan ka wadaa, 180 xabbo oo faleebada cusbada ah iyo kartoon, 180 xabbo oo kartoon oo ah faleebada cusbada ah, 180 faleebada kartoon oo ah faleebada sokorta ah, 6 kartoon oo ORS ta ah iyo 5 kartoon oo daawooyin isku dar ah iyo 100 kartoon oo kale oo loogu talagalay dadka aad iyo aad ay u wiiqday nafaqa la'aanta.
Waa ka mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iskale, laakiin waxaan u mahad celinaynaa inta ka soo hadhay dadkii Soomaaliyeed ee ku soo deeqay deeqdan. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadkii ama ha noqdeen guddiga abaaraha ay nagala joogto Batuulo iyo gabdhaha kale, xildhibaanada federaalka, kuwa Hirshabeelle, ama wasiire ah ama maxay kale xildhibaano ah, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Cabdikariin ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay dabageli doonaan sidii daawadan u gaari lahayd dadka loogu talagalay.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay halkan u taagan tahay dawooyinkan emergency-ga ah in maaragtay ay qayb ka geysato halkii loogu talagalay gaarsiinteeda iyo ka warqabkeeda iyo dabagalkeeda.
Doctor Axmed Maxamed Khaliif oo ah agaasimaha cisbitaalka Beledweyne ayaa kaga mahad celiyey deeqdani daawada ah ee maanta la soo gaarsiiyey cisbitaalka, xilli uu sheegay in xaalada adag ay ku shaqeeyaan.
Kolley waxaan sida dadkii hore u soo jeediyeen waxaan la qabaa mahad celinta aan u mahad celinayno dhammaan intii ka soo shaqaysay ama soo qabanqaabisay ama gacan ka geysatay in ay soo gaaraan gargaarkan ama dawadan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka intuu walaalkiis qof kale uu kaalmaynaya, Ilaahayna wuu kaalmaynaya. Marka Ilaahay waxaan leenahay ajar badan ka siiyo.
Xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabelle ay wadaan dadaallo ku aadan sidii bulshada loo caawin lahaa.
Aniga iyo Farxiyo waxaan nahay xildhibaanadii ka soo jeeday statekan ama laga soo doortay. Waxaan wakiil ka nahay ama aan u hadlaynaa 38 xildhibaan iyo 8 sanitar oo intoodaba mas-uuliyaddana saaran ay saaran tahay. Bilaawaan nahay, way nagu soo daba jiraan, kuwii ugu dambeeya ma nihin. Waana isla wada qabnaa ma in dadkeenna wax loo qabto, waa ka wada simannahay si kasta iyo fursad kastoo dadkeenna wax lagu gaarsiin kara in lagu gaarsiiyo. Waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala kadib ummaddii Soomaaliyeed ee ugu soo deeqay walaalahood, iyagoo u soo marsiiyey guddiga abaaraha, yidhi waxaasaa naga go'o, dadkeennii baahan wax lagu gaarsiiyo. Daawadan hay-adna ma keenin, international communityna ma keenin, lacagtii gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda joogay EVC $1 ba ha ahaatee ayaa lagu soo gaday.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV,